Maama Faadimka salaami kastay salaan sare bakilay. Horta lama wajiilnimo ma faylan. Siroolana Ilaahay 40 bir la eebtis qariya haddin codkay us fuundigii geerad inseeti jaajuma inka sewki dhahay beesa sonkiinku diri haddana insew kastay fuundiga haddana insew may ana dhini in dhawaas jaajumana dhini in dhawaas ana kiin sheegi jaajumo doosha kiin sheegi ana hamiin jaajumo maraba.
Hay adeer, ma ku intaas safar.
Waxay dhahday horta waa ku salaamaa dhahday Faadimo, si fiicanaa kuu salaamay. Mida kale waxaa dhahday laba wajiilinimo ma fiican. Siroolay dhahday 40 beri kadib Ilaahay ceebtiisa waa soo bixinaa. Labada dhinac anna waa ila jirtaa, Jaajumowna waa la jirtaa. Laba dhinacnimo ma fiicnay dhahday, laba wajiilinimo ma fiicno. Fuundaa marka wax fuundaa Jaajumow kuu dirsadayaa dhahday. Macnaha Ma aqaano qofka Jaajumow kuu
Fuundaagan waa maxay fuundaagan?
Fuundaha Sixiroolaha lagu wadaa, sixiroolaha.
dirsaday.
Okay, ka socda. Ani wixii gaftiina idin toosinaa.
Okay, ma sixiroolaha fuundaaga laga wadaa?
Anaka ahaan fuundaha waxaa lagu wadaa ninka sixiroolaha ah.
Ah. Okay, ayadan markaan raba inaan su'aal weydiyo. Maama, mood ka soo baxa.
Hal mar, hal mar, gabadha hadda hadlooysana.
Maya.
Gabadha oo sixiroolaha.
Maya. Maya, maya, maama.
Codaaba keenta aad codka waa la fisiray, hadal maba kuu yaalay.
Maya, maya, ikaada maama, fuunda maxaa laga wadaa maama?
Ayagaa aaminsan fuundi sixiroolaa laga wadaa, yacni sixiroolaa iigu tagtayay ka wadaa.
Maya, fuunda adiga noo safar, maxaa ka wadaan?
Fuunda kuwa guryaha dhisaa u aqaana annaga ay, laakiin ayaga waxay dhahoyin fuundi sixiroola waay, fuundi kuwa guryaha dhisaa u
Fundi annagaa naqaan, Talyaani weeye, guryo dhisa weeye. Fundi waa injineer weeye.
kuwa guryaha dhisaa u aqaana.
Haya, mood gala, mood gala marka, mood.
Ah, ku soco.
Mood gala, codadkayga baan sii wadanaya, sii dah.
Bakdhay maalin jaajumow maraw fuund ma eeda 100 fuund 40 fuund insew kastay ana nin salaadee ka hirin.
Haye.
Waxay dhahday habeen maraba Jaajumo, maalin maraba fuundi ma ahane, hal ma ahane, Ilaahayo 40 fuundi u tag, Jaajumo ma rabi, intaasay dhahday.
Okay, ii kaada marka may maqle maamada maxaa magaca leh wiil isoo walaal isoo qabo. Faaduma aan la hadlaya, mood ka soo bax Faadimo. Fuundigan ereygan fuundiga aad u isticmaalaysid xaggee ka keentay?
War ayagaa dhahoyin ma ani fuundi maba aqaanaba. Fuundi ayagaa
Maxaa ereygan aad ku dhawaaqaysa muxuu yahay?
Fuundi anoo dhahay maa i maqashay?
Ha.
Ayada waa qofka hadlooyso, naag kale waa qofka hadlooyso, warka dhagayso.
Waxaan adiga maahan miya?
Qofta fuundi waa dhahoyso naag kale waaye.
Waxaan hadlooyo maanta dhan dhegaysanayaa waay.
Qof codka kore oo kowdii ani waa codkan hadda oo fuundi ninka saan waay ani marow habeen marow dhahoyso gabar kale waaye oo lagu soo daray codka.
Ah, adiga maba ahanba.
Macna dad ani iisoo heshii waa wax isku
Okay, su'aal, maya, maya, su'aal baan ku weydiinaa maama. Maya, maya.
Haye.
Isdeji, isdeji. Codadkii hore maya codadkii hore oo aan dhegaysanayey tii hadda na salsalaamayso codka adkayd ma adigu ahaa mise naa kaluu ahaa?
Ani dood ma qabo, ma dood ma Qofta kow hadlaysay aniga naftirkayga waaye.
Maya, tan tusaale naagtaan hadda fiiri naagtaan.
Inti ay ana nin muslimiinta oo
Tan may, ani ma aha, ma aha.
Naagtaanu maxay ahayd?
Ani ma aha, naag kale waaye ayaga ku soo dareen.
Se codadkaaga intee cod baad leedahay adigu, intee cod baa laga hayaa?
Aniga midka aan dhahaayo maxaa la dhahaa insha Allah.
Asiiqa la hadlays kan kaasaad leedahay.
Jow doogan sifayna mandhigo kor codka aan qaad.
Haa, taasa.
Waa ka adiga kuwaan yaala marka waxaan.
Codadka kale gabadha oo la sheegayo iskale marka.
Tan waa teesaan isku kala jeexjeexay.
Shirik weydiyow isacad iyo
Mid kale waaye, mid kale waaye.
Okay, ii kaada marka su'aal baan rabaa inaan ku xasuusiyo marka dib noo celi. Anuu ma jeclo cidna in la dulmiyo. Qof saaxirna inaan soo dhoweeyo oon xataa maalin salaamo ma rabo because waa gaal. Diinina waa gaal oo ilaah kaluu samaysta, okay? Ilaah kaloo caalamulqeyb u asaga yuu samaysta. Sababta waxaan rabaa adiga inaan bes kula hadlo, qof kale yuusan soo bixin Soomaalay. Adiga sababta aad u wacday nin oo uu ku leeyahay doorooyin iyo diiqaq baa la qalayaa, wuxuu sidii la rabay hadday u shaqeeyaan dahab iyo diinaar baan ku siinaynaa, maxaad ugala jeedaa? Ifahansii. Nin booliisaa ku waraysanaya, hal eray haddaad dhaaftid.
Ogow been baad sheegaysaa.
Cabdiyow, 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 waa degayaa marka, maca salaama.
Moodgal niyo. Moodgal. Moodgal niyow, waa degi kartaa, braa.
Wallaahi waan kaa degayaa.
War waa degi kartaa niyow.
Waa kula hadlayaa. Cabdi, meesha
Ha, hadda deg, hadda now deg.
Anigu abiisin meesha.
Maya, moodgal horta ha isku dhigin shawladan, ha isku dhigin.
Maanta oo dhan Cabdi ku baryaynaa, dhegeyso.
No, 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 I'm not Sixiroole aniga, sixirna ma aaminsan.
Dhegeyso. Inaad sixroole ma nihin.
Waryaa, moodgal, marka hadalka aan dhammaysano hadal oo ku siinaynaa.
Hadalkaadu waaba jaamacada ma dhammaadeen.
Ha, aan hadlo, maamadan aan la hadlo. Moodgal, dhammayso, dagaal ma jiro, wixii khaldan waa toosin kartaa, diyaar waa, laakiin aan hadlo.
Haa, aan kuu jawaabo, aan kuu jawaabo, Cabdi.
Interviewgan aan dhammaysto.
Aan kuu jawaabo.
Okay, dhegeyso, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aan kuu jawaabo su-aasha.
Maya, su-aashaan iiga jawaab, su-aashaan iiga jawaab. Haye.
Hay. Waxaa i tiri diira doorada la qalaaya maxay tahay iyo qatinkan, soo maaha?
Ah.
Qof haddii qur-aan ou aqriyo oo maaragtay gurigaaga haddii qur-aan lagugu aqriyo, soo qofka bini'aadanka qatin ma lahan oo cunno ma lahan miya?
Si fiican.
Qofka wuxuu yidhi qur-aanka haddaan aqriyo qatinaan u baahanahay.
Si fiican.
Waa wada maqlayseen. Ani dooro ma gadi karo. Dadka badana ama dooro wixii tabartaada dhiibay, ama dooraa dhiibay, ama neef er haddaa awoodo, ama lo haddaa awoodo.
Okay, waxba, okay, waa ku faham. Okay, anaa hadda maanta kuu imaado shiikh.
Hay.
Dhabarkaa lagaa haya, qur-aan baan kugu aqriyay, dooro iyo hebel iyo lo iyo geel iyo walanjinaan ii qal baan ku dhaha, waad ii qash, maba aada ku dawoobinba. Dawadan aad ka raadinaysid ee aad rajaynayso, aad leedahay dawadan hadday sa shaqayn, halkaasaa sheeko ku jiraya, halkaa ii calaamaday. Yani su-aashaas ii calaamaday waa maxay? Ninka dahabka diinaarka ilaan qur'aanka marka la isku akriyo Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala inuu kugu caafinayo iyo inuusan kugu caafinayn. Sababta aad u abbaartay oo aad u rajaynayso, war Soomaaliya waa ifaanteen baa u maleen inta af Soomaaliga taqaanay, sababta aad u goobayso oo aad leedahay adduunyo waa la isa siiyaa haddii waxaas la helo, waxaan aad rajaynaysid waa maxay? Runta sheeg, anugu baaraa weyn baan ahay.
Qof wuxuu yidhi tuftiisa aqbalaan ahay, dhegeyso, qof tuftiisa aqbalaan ahay.
Haye.
Haddii maaragta tuftayda aqbal ay noqon weyso, kitaabka dhanaa iska laabaa, ma fahanti?
Haye.
Haddii ana marka jawaabta asaan u celinaa, dhegeyso, jawaabta asaan u celinaa.
Ma gadanaysa marka ma shiikha qur-aankiisa aad gadanaysa adigu?
Dhegeyse.
Shiikha qur-aankiisa, shiikha qur-aankiisa miyaad gadanaysa?
Yaa. Ma gadanaynin. Waxa asaga idhahan kuu sheegaa ma oho, anigana saasaa dhahay.
Qur-aanka lama gatay. Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Ii sheeg.
Ya.
Muxuu ku yidhi shiikhu? Muxuu ku yidhi ninkaan aad wacday?
Wuxuu yidhi Tuftayda aqbal waaye, qof xaaraan cuna ma ihi.
Muxuu ku yidhi? Haye.
Haddii tuftayda aqbal ay noqon weyso, qur-aanka dhanaa iska laabaa. Ani sixirsi goyna ma dhihin, sixir aqrina ma dhihin, magac afkaygana sixir lagama maqlin.
Okay, waa maxay waxaa u akrinaysid oo qofka kaloo aad khayr wax u rajaynaysid muxuu ahaa? Qofkaan aad wax u rajaynayso waayo, yaa waay qofkaas?
Gabar iyo wiil kale waaye, waa kala tageen, ma fahantay?
Haye.
Waa isla doodayo, dad oo isqabin maa isla doodaayo?
Maya.
Dad oo israbin waa israbaan, waa cabsanaysaa maa la leeyahay? Hadalka inaa carabka saarta dhadhami sidaa lagaa rabaa.
Haye, dhedhemi, iwad, iwad, igu soco, ku soco.
Gabadha iyo wiilka waa israbaan, laakiin waalidkay ka cabsanooyiin.
Macnaha. Haye. Marka Labadooda qur'aan loo akhrinayaa si ay isku rabaan.
Gabadha wiilka waa jeceshahay. Si ay iskugu noqsadaan, reerkooda ay u dhaqdaan.
Ay u dhaqdaan, reerkooda u dhaqdaan.
Ha.
Qur'aan baa loo akhriyaa laba qof oo isfurtay miyaa qur'aan loo akhriyaa?
Ilaahay xaaskayga ha ii soo celiy, maxaa faataxada ii mar, qur-aanka ii aqli, waa la dhaha qofkaa
Ma lacag baa loogu bixiya? Muxuu yahay dhaqanka noocaas?
Ee qofka diinta kuu aqrinaya, qur-aan kuu aqrinayo, afka qur-aan kuu bixinayo.
Walaahi baan u maqal.
Ilaahoy, ana horta dad waaweyn baan anugu, seeflaboodna ma ihi. mana Fududaadi moodgal.
Laakiin wayra. Ninkaadi qareenka ma siinaysaa?
Mood horta Horta waa ku siinaa moodgal.
Hadaa adig oo sixir aa u aragtay, aniga waa kuu dhaaran, hadaa mana la dhaaranaya.
Kiis Maamadan kiis baan ku haysta, ukaadi, laba qof baa kala tagay.
Adi mana la dhaaranaya ay tiri.
Maya maama, ukaadi, dhaartu ma shaqaynaysa, dhaar qofkii qabanaysa dhaar, anagu Soomaali oo dhan baa kitaab.
Anay i qabanay, anay i qabanay, gurigayga i qabanay. Haddaa ana qof sixir weligayga
Okay, horta maya, ukaadi maamo, fiiri, dhegeyso.
Hay. Ani waa layga hadal badan yahay, waa layga dad badan yahay, luuq baluuqa lagu hadla.
Hal waxaan rabaa No, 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 no. Aniga without adoon victim ahayn baa anigu Soomaalida caawiyaa, ma fahanti? Ma ihi dadka iska orordo, iska qayqaliya. Si fiican u fakar, dembigaaga qiro, dembi baad ku
Horta codka inaa ani ahay ma diidanahay codka.
Ma diidanid, ma diidanid, laakiin nin iyo naag isfuray in qur'aan lagu akhriyo Oo intii nin la waco kiiskan waa kugu cadyahay, laakiin ma ninkaa ku adeegsaday?
Ani
Runta sheeg.
Sixiroole haddaa igu qirtaan Waxaa igu qirtaan.
Maya. Maya, no. No, maya, maya, ma ninka intuu kusoo aan ku fahansiiyo sidaad aadan u sheegi karin aan kuugu sheego.
Labadaba waa iwacayeen, ninka iyo naagtaba waa iwacayeen.
Maya, maya, ninka ma intuu ku soo wacay, runta iska sheeg maama, iyo wuxuu ku yidhi sixir ii soo samee si aan gabadha iskugu laaban oo iigu tag Qof sixiroolaa iigu tag.
Sixir ma ahan. Ah, ah, war Ilaahay asoo aqbalo.
Jirnaa fahansiinaya. May maqlaysaa qofta la yidhaahdo?
Qof u sheeg walada af Soomaaliga taqaan.
Ika Faaduma, may maqlaysaa?
Loofkaa wada saara, brother.
Loofkaa wada saara, anigana i follow gareeyo boqorka
Haddaan khaldanahay, Cabdow, waa khaldantaa, ii soo qorano.
Iikaadi, Cabdi Taajir, aan qaato ilaa qareenku muddo aamusnaa moogta anu qareenka gabadhaan u doodayana.
Maya horta Maya, fahansii horta marka hore.
Okay.
Fahansii.
Waxa ii sheegtaa Faadumo, nimanka ku soo wacay wiilka iyo gabadha kala tegey, annagu noloshay ma maqal wiil iyo gabarh kala tegey baa qur-aan loo akhriyaa laysku celiyaaye.
Waxaan ka wadaa
Macnaha ma waxay ku yidhaahdeen wiilkii gabadhu way kala tageen, qur'aan u samay si ay isugu soo noqdaan? Ma waxay ku yidhaahdeen macnaha u ducey inaysan weligood sariir isla korin, aysan ciyaal isu dhalan, isu soo noqon?
Waxa noo sheeg, aan naqan Ilaa mugdi bay nagu
Macnaha fasir anaa ku
Qur'aan ii aqri ninkaa idhaa, qur'aan ii aqri, gabadhii inaan isku laabanaa rabaa, waana cabsanooya ileedahay reerkayga inuu Ilaahay igu soo celiyo oon reerkayna dhaqanno.
jirin.
Haddaa si kale idinku u fisirataan u fisirta, laakiin saasay ahayd sheekada. Ani mana gabanahay, Allahii boqorkaa iyo uumaan ka cabsanaya, ibni aadamka ma cabsanaya.
Sheegtaa markii lagu yiri wiilkii gabadha u ducey ee ha isku soo noqdaan kala tegey, qur-aanka haddaa akhriseen marka imise neef baa qashay oo dad hilib siisay, xagee ku akhrisay?
Maya, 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 kaas neef ma loo bixinin. Wuxuu yidhi haddii qur-aanka oo dhammaado qatinaan rabaa, doorooyinaan rabaa. Ani abtiyo dooro ma gadgedi karo, adduunyadayda kalaa iga badan, lacagtaada le kuusoo tuuraya.
Xagee buu joogaa ninkaanu doorooyinka kaa dalbaday?
Yaa Xamaroo joogaa.
Ma noo heli kartaa inaan la hadallaan rabnaa, maama?
Maraykanka jooga Faadam, inaa fahantid isku day. Intee joogaa lagu dhahay ninka kugu soo dalbanayo macnaa oo
Madanuurta ila hadli ummadaasaa igu dirtay, aan ka baxo. Adi ammaan isii, waa idaba socotaa, laakiin xumaanteeda waxaa ka helaysa ani waxaan ahayn ma noqonayo.
Maxkamadaa ka midnaa hadana Cabdiyo, maamada waa la dulmiye.
Waxa ahayn ma noqonayo.
See lagu dulmiyey? Ii sharaxa.
Ii kaadi marka.
Maamada ilaa hadda ima qancinaysadii.
Cabdi Taajir, muudka gal sakiya qaado.
Aniga adigu sakiyo haddaan kala tagno, qur'aan baa soo akhrisanoynaa.
Okay, ii kaadi, sakiya qaado.
Aniga sheekadan sixir uma fahmin.
Ii kaadi.
Ani maamadan waxay la ekaatay inay maamadan reerka u duceynaysaa inay lamid tahay. Waxay tiri qatanka waxaa u fahmay maadaama ay maamadan neef ayna awoodin dooray qasha, saasaa u fahmaanay.
Dooraha, dooraan kuu soo diraa.
Doorada injinoo la qalayo waa Doorada ninka kaa dalbaday xagee buu joogaa, maama?
War ani ilaa dad oo waxaa jooga gabadha Turkiga joogaan, gabdha Maraykanka joogaan, hebel hebel maan dhaha, qof wax igu sir igu qarsaday.
Ee qatin wadaadka.
Maya.
Dad walba ay dhahaan ii sameey quraan ii akhri dhahaan.
Cabdi Taajir, ma maqlaysaa? Cabdi Taajir, ma maqlaysaa?
Cabdiyo, bool u tur dadkan iyo
Ii kaadi, bool ma jeehe. Anigu markhaanti Ilaahay yoomalqiyaama waxaa laii soo qalladaa inaan reer Boosaaso ku dhashay, aan maqlay koonfur dadka ka yimaada diiq iyo dooray isku sixraan. Arrintan islaanta waxa lagu sheegay anigu qareen baan u ahaa.
Waa u xog aruursanaynaa okaade seeda.
Waa ka laab. Waa ka laab.
Gabar suroy, waxaad inaad ka aaminsan tahay siida halkaas.
Hawnay dheh, raalli hawnay dheh.
Maya. Maya, maya, naayahoy, waa naga tag, raalliho, waa maalooba raalliha nugula soo dirin. Maxaa raalli raalli ruqbuqdaa waa maxay adiga? Naga jooji adiga raallinimadan. Wixii aan arkaynoon rabnaa inaan turjunno. Gabar surre, siida hadalka. Hadalka waa dhegaysanaysay, qaada hadalka. Gabar surre, gabar surre, ma joogtaa?
Way maqan tahay, iidaa falanqayntayda aniga qaata.
Qadka haye, qaado.
Ii kaadi, ii kaadi. Aniga markhaanti baan ka ahay Boosaaso waxaan maqli jiray diiq iyo doora la isku taagaa koonfur. Is adkay baan maqli jiray guryaha diiqyada iyo doorarka lagu qalano ha tegin.
Kusiinaa abti, waa kusiinaa wax yar, waa wax ka duwanaa rabaa horta lugta taajiro hadhoodina waa wada hadlaynaa.
Aya.
Niyo Maxamed Daauud soo qabo, Maxamed Daauudna mayka hoos.
No, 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 I'm not like that.
Waa khaldantaa walaahi, you fucking wrong.
Deg adigu xataa, deg adiga, deg xataa.
Bax
Bax, bax.
Inaga tur qolka waa inaga qasaysaa.
Baxana dhaaf.
Faadumo, may maqlaysaa?
Cidna ma raali gelin meesha, cidna laguma raali gelin.
Faadumo.
Go.
Faadumo, may maqlaysaa? Faadumoy.
Guryihiina aad.
Annagu waa unoo jeeday tan iyo maanta maana seexan. Anugu shaqan ka soo baxay, laba mobile baan soo qaatay, jaajar gashaday, lacagihii laguu dirayay laguu urinayay aan tiimkayagu ururinaynay waa noo jeedaa saan u xabeebsanay. Kiis baa na soo gaaray in aad sixirka taqaano oo shuluq walaqda taqaan oo digaagga iyo doorada lugta qabato, daasadana ku xirto.
Khayr Allah idin. Allah.
Walaalay, walaalay, i dhegeyso.
Noonkaygii salaadeedii.
Annagu annagu ku dhaarsanmay.
Xishood, maamada haflagaadeynaya si fiican waa.
Inaad eray sakiisa annagu inaad eray.
Ilmaharow, dadkan mudiga sheekh Cabditaajirow, inaad eray annagu ku dhihi mayno kitaab noo mar inaadan wax sixrin. Caddayn buuxda baa lagugu hayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la wadaagtaa oo ku tiraahdaa, war anigu bini aadan baan ahay, waddo khaldan baa mar lay adeegsaday, malaa'ig maahi oo waa khaldamay. Soomaaliyay 1300 baa igu daawanaysaane, walaalayaalow iska kay cafiya, arrintaasna dib ugu naqan mayo, waana qirtay, waana sameeyey, intaasaan kaa sugeynaa.
Fiiri magacaa horta magac ma aqrin karo, mi maqle?
Maya, okay, falanqada waa u dhiibtay, falanqada waa u dhiibatay.
Horta ma imaqle?
Anigana isoo hordhiga, anigana isoo hordhiga,
Ani ma imaqle?
Khadiija hadal, Khadiija Qarnay hadal.
anigana waxbaan idiin sheegayaa. Fiiri, anaa wax idiin sheegayo kowdha. Horta bismillaahi raxmaan raxiim.
Haye.
War horta gabadhan Cabditaajir de adiga haddaanaad waxbaba ogeyn, gabadhan horta social media wiigan oo dhan way haysatay, hadday daahir diintay, hadday meelo badan tahay. Teeda kale dadka wax idiin turjubaya qalad bay sheegayaan. Qaladka waxay ka sheegaan anuu afeelay ma aqaano koonfurin kastoon reer marka ahaa in badan. Waxa weeyaan sheekadan waa saddex qof bay dhex maraysaa. Cabditaajir, aniga si fiican ii dhegeyso.
Haye.
Sheekadan waxay dhex maraysaa wiilka Jaajuumow oo Maraykanka jooga iyo gabadh Maraykanka jooga ayaa wax laysugu qabanayo, laysu sirxaayey. Ama ha kala tagaanoo ha isqabaan ama ha isjeclaadaan, I don't care.
Sifa.
Labadaa qof baa horta marka hore gabadhan loo wiilka Jaajuma wuxuu dhahay gabadhaa iisoo sixir, wadaadka iigu tag. Sheekadii gabadhan qaylinayso hadda aan gabadha codkeeda ahaynoo dhahaysa haddaad fuundi iigu tagto, fuundigana faryaamiisto waa aftalyaani, waxa weeyaan ka guryaha dhiso, laakiin ka wax sameeyo oo reer koonfur dadka sixira magacaasuu leeyahay.
Haa.
Gabadha xanaaqsan waa gabadhii sixirku qaban waayey. Sheekadanina waa sheeko jirta. Gabadhan laba dembi bay gashay, mid waa midkii ayada jirkeeda, kanna way ku jirtay. Ha ka toobad keento, ha la caawiyo, laakiin aniga fiilka dhan
Ma haye, haye, maama, maama, ani hay wareerin hoo yaray islaantaadaas ku ay u furanta ka wallaahi waa baloogaa qaadanay. Ma ka toobad
Fiiri Cabditaajirow,
fiiri, aniga waxa dhan waa la socdaa.
keenee mise ma ka toobad keenaysid?
Fiiri, waxa dhan aniga waa la socdaa,
Cabditaajirow, ma imaqle?
Ha lagu caawiya maka no, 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 aniga uguma socdo, maba ina aqbalayaba, dib dambaba iskuma soo dhowaanay.
wiigan inaan dhegeysto. Waar Cabdijaar, runta ma kuu sheegaa? Runta ma kuu sheegaa sheekada?
Waa ku jidhaa shawladan adeer gacali, runta markaan kuu sheego shawladda waa ku jidhaa.
Waa sheekada, waa sixir weeyaan,
Ha.
Maya Cabditaajirow, waxaan ahayn
sixir weeyaan, waa
Faryaamada
waa
sixir, waa sixir, waa
waa
sixir, adiga
sixir.
sax, gabadhaasa reer waqooyi ah.
iska dhigaa.
Maxay tahay sixirkii waxay ku qaraabanaysaa adiga?
Wallaahi aniga fiiri Cabditaajir, aniga fiiri Cabditaajir, soddon.
Ilaahay maa uga go'daa inaan aniga wax sixiro?
Halow, halow, halow,
Ilaahay maa uga go'daa?
Runta sheeg, runta hadal, runta ku hadal.
fiiri, fiiri.
Aniga wax weligay ma sixrin, hooyaday i dhashay weligay wax ma sixrin, mana dhaaranaysaa idhaa qofka dhaaraa lagu aaminaa.
No, no, adiga wax ma sixin, laakiin waa lagu adiga wax ma sixin,
Ma dhaaranaysaa i tiri,
Waa lagu
adiga waa lagu
maxaa sameeyaa marka?
adeegsanayey day, waa lagu adeegsanayey.
adeegsaday. Fiiri
Maya, ma
Ha.
Cabditaajir, gabadhan
dhaaranaysaa i dhahdee saa igu aamine waayahe.
war aaminaad ma jirto.
Maya, hadda fiiri, waa lagu adeeg, maxaan kaa aaminay? Anaga aaminaadaada ma rabno. Runta sheeg.
War gabadhan waa la adeegsaday, gabadhan waa la adeegsaday. Ninka Jaajuuma waa adeegsaday, sixirkii waa socon waayey.
Maama, waa lagu adeegsaday, runta sheeg.
Gabadhii kale way ogaatay, gabadhii kale waa taxanaaqsana hadlaysa.
Ha.
Haye.
Maxay dahay bufooguna waxa weeyaan sixirka, diiqalowguna waa sixirka. Annagaa ilaa marka ilaa Shalambood abuu soo degnay oo wax ku soo dhalno.
Marka hadday ayada tahay, ayadana waa isoo wacda, waa rabaa ayay tiri, asaga adina waa rabaa ayay tiri, oo waalidkaa laga cabsanayo maan dhihi lahaa.
Adigo labadaa qof madiido. Cabditaajir oo Cabditaajir waa madiido, madiido, sixir madiido weeye.
Maya.
Ay
Gabadhaan hadda imaatay, thank you. Hadalka si toosa u sheegay, thank you.
Sixirku waa madiido. Cabdi Taajir, may maqlaysaa?
Okay, waa diidda soo maahan?
Haddaa idinka isu sixirtiin oo isla soo shirteen, war ani ilaahay wax iga qaadi karo ani.
Maya, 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 waa diidda, waa diidda maama, sooma inaa wax xaqiiqda nagala hadasho.
Ilaahay wax iga qaadi karo, ilaahay bini aadam wax igama qaadi karo ani.
Ilaahay baa wax kaa qaadi kara.
May maqlaysaa?
Ilaahay ma wuxuu ku yidhi dadka orod soo taag?
May maqlaysaa Cabdi Taajir? May Cabdi Taajir, may maqlaysaa?
Siisay waxba loo fa iisoo dirin, waa isku soo shirteen siiseeyow.
Ii kaadi, ii kaadi.
Boqorka hadduu fahmay, boqorka markii hore muu fahansanayn.
Siiseeyow, ani waxba loo fa iisoo dirin, kulmi ha isku soo baysateen, ha isku soo daba raacdeen.
Khadiijo ii galmuud. Cabdi Taajir, may maqlaysaa? Cabdi Taajir, may maqlaysaa?
Siisay, loofkaiga dhaaf, loo fa iisoo dirin.
Cabdi Taajir, may maqashaa? May maqashaa, Cabdi Taajir?
Ha, ha.
Maxkamadda sharafta leh, anigu maadaama qofta qareen u ahaa, maxkamaddu markay u fiirsatay, ii kaadi,
Dee maxkamaddu ma u doodi karo qof sixiroola.
Ora shacabka ha hadleen Cabdi pool u tuur dadka shacabka ha hadlaan coday.
ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Yaa Ilaahay yaqaano nagala furto dadka.
Maxkamadda sharafta leh waxay soo caddaysay islaantan inay saaxiralow tahay, ay madiidda samaysay.
Waa edab darantaa waryaa.
Isaakii, ii kaadi, madiidday samaysay islaantan.
Waa edab daran. Maamada ka xishood. Maamada ha aflagaadeynaya.
Nin iyo naag kala tegey,
Malahan ilaan waxay
Ha
inaad eray, ii kaadi,
kaa badan
aflagaadeyn maamada.
waayahay.
kaa badan waa ku qaadaa, dhib malahan.
Nin iyo naag kala tegey bay isku soo rabtay khasab inay isugu celiso, waana madiidda, waa saaxirad wey.
Cabdi shacabka ha hadlaan pool u tuurniyo. Ha codeeyaane.
Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq.
Aka
Kala tegin, bal gabadhaa weydiiya, gabadhaa kala weydiiya inay kala tageen,
aka aka
Shacabka ha codeeyaan Cabdi.
xitaa may kala tegin.
shacab baan u tuuraynaa, waa sax hadalkaas Sakiin, waa sax.
Shacabka ha loo codeeyo.
Annagaa ka horeynee, bal aan hadalno.
Bal ukaadi, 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 waa ku siinaya, ukaadi aan shacabka horta bool yar siiyo.
Salaam yaa xaali saaxiib.
Faa la qaaday, waxba anigaa laygu kor soconin arsaaqadayda. Qof walba dad isbahaystay, aniga hal qof kaligeeda ahay, hal qof kaligeeda ahay.
Qof maahan israaqada Ilaahay baa, laakiin waxaan rabnaa inaad jannada geshid, inaad gaalnimo ku dhimato ma rabo aniga. Lacag Ilaahay baa ku siiya, lacag waxba maaha.
Gaal ma ihi, horta ha igu dambaabin.
Shanta boqol oo doolar inaan ku siino anaa awoodo jabkayga inaan kaa, laakiin ma rabo inaad gaalnimo ku moodgal, moodgal horta.
Maama waad helaysaa.
Ani gaal ma ihi, ha igu dambaabin.
Qof kastoo sixir aaminsan gaal weeye.
Qof soonto oo salaado ilaahaygeeda taqaana ah.
Ha, waa gaal. Qofkii sixir aamina waa gaal. Ilaah kaluu samaysta.
Boolka.
Dee boolka waan weynay de maxaan waa okay. Qosolka waa sixir, qosolka sixir ma ahan, oohinta waa sixir. Mudgala, oohinta waa sixir, qosolka sixir maaha. Ilaahay siduu kugu ogyahayna u taabo oo aad u fahantay. Qosolka ku socda, oohinta waa sixir, qosolka sixir maaha. Maama, aniga kuma dulmin, anugu dulmiga ma aqaano, cidnana kama naxo. Bahasha hadday kulushahay seef baan ku kala gooya, waana ku kala harnaa dadka. Aniga qofna qof sixiroola uma doodi karo. Haddaan casarka isnacayna waa ku kala yaacna, because aniga Ilaahay baan aqaanaa, Ilaahay baan ku haraya, kuma harayo qof bini'aadan. Ilaahay baan xaggiisa ahaanaya. Anugu in marnaba gaalnimo cidna uguma doodo. Gaal weeye qof sixira, gaal weeye.
Sixiroola ahay.
Anaa ku dhahay hadda qaado.
Haddaa igu dambaawday, adaa maalinta qiyaamo ku xisaabtama gaal haddaa igu
Maya, anaa ku dhahay gaal weeye qofkii sixir sameeya.
Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam dhahaayo.
Waraa ooyintu Ooyintu waa sixir.
Haddaa gaal igu tilmaantay, sababtaada Allah ku siiya i deji. Inta maaragtay buuqi qayle meesha ma yaal.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Okay, may maqlaysaa maamo? Maamo, si fiican ma isku maqalnaa? Okay, si xaali qaado, xaali qaado, aduu maada qaadan farqadi.
Okay.
See u faham, see u faham? Naa moodgal, naa hoy beeloy moodgal.
Hadda waan ku sugaa habo anigana.
Waa ku siinaya habar, waa ku siinaya beela, qaado xaalihi.
Maamada iyo ninka qur-aanka akhrinayaba hawshooda hawl yar ma aha. Qur-aan waa la
Ma no not hawl yar ma raba aniga. Direct ama wax u qeex ama ka har. No, no, no way.
Maya, de sixir waaye, no.
Ana waxa la ha saas dhahde, saa u doodday adiga.
Let me talk, waa hadlayaa horta.
Ha, u dood, saas u dood, ha.
Ma hadli karee. Kaxda iyo meel walbaan xanuunayse. Marka diiqa muhiim maxaa ka dhiga diiqa? Lacag baa lisa siiyaa, 2025 aa la marayaa. Habeenii maalina qur-aanna loo akhriyaa. Qur-aanka markii la akhriyo lacagaa la siiyaa. Lacagta haddaa awoodinna casho ama qada mid baa loo kariyaa culummada. Diiqa waxa muhiimadda saaray oo caddayntaas baaba kugu filanba diiqa.
Aadi markaa
Bas ha ku fogaan, ha ku fogaan. Maya, maamada ha ku fogaan.
Hore maxaa u cuntaa markaa maqaayadda?
Qaado. Beeloy, beeloy, qaado, qaado beeloy.
Ani fiiri Cabditaajirow, idaji adoon ifadeexaysanin, adoon
Maya, no fadeexado, waa runtaa sheegay ama waa baxay.
Ma lagu fadeexeenaayo. Faadumo, laguma fadeexeenaayo.
Wallaahi qofkan cadaaladdaa tahay.
Maaragtay ani caawinaada
Ani qof dhibahaya ma caawinayo anaa hadda ku
Cadaalad waad helaysaa.
Cabdi Cabdi.
Cadaaladda waa helaysaa. Muudgal.
Ilaahay awoodda iskale, Ilaahay.
Haye, muud gal bal, cadaalad waad helaya.
Cabdi Fiiri Cabdi, waxay kuu raacisay dad badan baa intay soo wacaan baan diiqyada u qalaa. Meel walbaa laiga soo wacaa, ay dhahda Turki iyo balaayay tirinaysa.
Goormay saas
Si fiican i dhegeysta, waa tookadaydii.
Way dhahday few minutes ago ay dhahdee.
Horta dhegeyso. Maya, horta i dhegeysta, i dhegeysta horta.
Okay, Beela qaado.
Haye.
Qaado beela.
Gabadha horta Nuurta Muuday la dhaho, aad baan oga xumay afka in la xiray, because Nuurta Muuday waxay dhihi rabtay Maama Khadiija noo tiri. Maama Khadiija, aad baad u mahadsan tahay. Habaryaray, cajalada waan dhegaystay. Gabadhan Faadumoy, Faadumoy, saddex mar baad kala hadashay, saddex mar baad kala hadasho oo ereye aan lahayn aad isku dhiibtay. Halkaasaa shakigaaga horta kow ka soo galay. Faadumo, waxbaad sixirtaa kuma dhahay. Ani waa ku aqaan inaad ku taabagadan jirto, ilma agoona haysatid, lacaga kuusoo diri jir, way og tahay. Sixiroolayaa tahay kuma dhahay, laakiin dad rabaan in la sirxo, ninkii wax sirxayaa taqaanaa. You're the connecting.
Waa haa, connect, waa ka dhex shaqaynaysa. Ayadoo sixiroolo maaha.
Haa, adigu waxaa tahay middle man baa tahay, Hab aan dhamaysta, ii kaadi, the middle man baa tahay.
Way u shaqaynaysa, way u shaqaynaysa, way u shaqaynaysa. Midda kale beella Hiiraanay, ii kaadi. Intaad gabadhan kiis ku soo oogtay inaa hadhowna aa buluq buluq ila soo gashid, naa iga xishoodnaa. Iga xishooda. Adaa gabadhan kiiska ku keen, annakoo caawinayna ee annagu sixiroolo qofka hadduu yahay bannaankuu nagaya. Ummadda Soomaaliyeedna ma dhibaataynayno. Waad qaadan kartaan, waad la tegi kardhaan. Share out qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nacay. Share out maamadan. Sidii aan Soomaaliya u fahmay, waxay ka shaqaynaysaa sixiroolihii iyo kii sixirka doonayey iyo isku xirays, laakiin may qaranaysa.
Maamada.
Hadday qarato oo ay dhahda halkaa bariiskayga iga galay, muuggaan meel kale uga rogayna. Haddaad marka Maxamed Daawudow sixiroole aad walaa la aada.
Anaa ugu horeeya 100 bixinaya.
Okay, ii kaadi marka, maamay dhegeyso. Go'aanka ugu dambeeya kuu sheega, muud ka soo bax. Kuma caynayo anugu kuma caynayo maamadaydoo kalaat, okay, kumana nijaasaynayo. Mar walba waxaan kuu rajaynayaa ilmuhu inay kuu koraan, inaad Ilaahay mataqaana u tukatid, adoo muslina inaad dhimatid, ilmo qur'aanka yaqaanana inaad dhashid. Ma rabo inaan kugu xadgudbo, ma rabo inaan kugu xaqdaroodo. Qolalka dadka lagu xadgudbo qolkaygu ma anaa iskale, aakhirna inaa Ilaahay waa iga weydiinaya. Okay, annaka waa ku fahanay, adi sixiroole ma tiid, laakiin sixiroolihii iyo kii sixirka loo sameynayaa taqaanaa. Hadalkayga si fiican u dhegaysayaa, uleeyigu og yahay.
Qiyaamana la ii keenaya haddaan ku dulmiyey. Kii sixirka samaynayey iyo kii loo samaynayaad ka dhex shaqaysa, beriisku waa kaa geli karaa. Haddaad dhahday maamow anugu waan khaldamay, ilaan wax jirkaagiyoo qaawan buu nin qaatay, kana ma ahan wax weyn, big deal maahan. Arrintaana aad ummadda Soomaaliyeed uga digtid iyo wixii kaloo aad haddaad dhibaato kaloo soo samayso aad waxaan ka shaqaysay, runta noo sheeg, caawitaanna ha ka welwelin. Maal adduunya waa la helaa, laakiin aniga aakhira lafahaagaan u baqaya. Dadkaan dhan waxaan kaaga welwelayaa inaad jahanaba geshid. Marka runta aan isku sheegno, wax noo sheeg say wax u jiraan, adaa oge, noo sheeg.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Haye, waa kaaga baxa.
Ma hadli karaa?
Hadal intaa rabta hadal.
Horta aniga intaasoo sanaan jira, 30 iyo bawiyo aan jiraa, TikTokna kuma Ilaahay isoo arsaaqaya, ilmahaygan Ilaahay ayaa ila korinaya. Haddana haddii wixii dhaman waa korayaan. Caawinaad horta ha ka baqin maaha. Caawinaad ani uma hadlaayo, tayda iyo maaragtay Ilaahay dartiisaan u hadlaa iyo beenta inuu Ilaahay neceb yahay. Haddii ani aan wax qarinayo jirkayga inta ka fayna gorgor aan wata ma dhihi lahayn. Kanna waxaa sixirta lemo, haa waa sixir waa dhihi lahay. Ani horta arrintaas sixir igama ahayn.
May af Soomaaliga fahan, maada sixirin, sixir sameeyihii iyo kii loo samaynayaad u dhexaysa.
Qur'aan iyo leeyahay May, ani horta sixir igama ahayn, laakiin haddaad maaragta sixir oo asaga ka damacsanaa Ilaahayaa og.
Sax.
Aniga qur'aan ii aqri, xaaskeygaan ku noqonaa, qur'aankii aan u aqrinaya. Haddii sixir Soomaalida ay u qaadatayne, dee waxaa layidhi dhagoolka waxaa la qofkaa farta maxuu kugu taagay, kan kale kugu taagay, waxa lagu farta lagugu taagay waa tahay, wixii lay dhahay waa ahay, maxaa kaloo samayn karaaye?
Maya, horta fiiri.
Faaduma, fiiri, fiiri.
No, Moodgal, moodgal, moodgal.
Yaa.
Ma weli waa u sharax, weli waa kuu nasteexaynaya. Fiiri maamo, Ilaahay baa horta kaa sarreeya, waana run qortoloqoonka Ilaahay baa qoray. Shimbirta hawada duulaysaba waa dheragsan tahay. Fiir, way dheragsan tahay. Maya, horta ogow, qofka sixirka sameeya gaal waay, diinta Islaamkana mamnuuc buu ka yahay. Hadda taa ogow.
Ilaahay waxaan ku gaalo Allah iga koriyo.
Fircoon baana sixirkii qofka ugu horreeyey Fircoon buu ahaa, Ilaah buu iska dhigay kowdhe. Adee marka waxaan kaa rabnaa ummad kale dhibkaan ma u geysatay?
Sixir waxaa u aqaanaa ani hebel Xirsi Yaa.
Ummad kale arrintaan ma kaga shaqaysa aan gabadha?
Allahayka Allah, allahayka Allah, qur'aan gabadhaas iyo wiilkaasayti inuu Ilaahay reerkooda isku celiyo, Ilaahay reerkooda isku dhaqo. Ummad walbaa dhahdo, Shiikh iyo Shariif ha la weydiiyo. Shiikh iyo Shariif ha la weydiiyo.
Cabditaajiro, go'aan qaado kowdhe. Cabditaajiro, dhegeyso.
Go'aankaygu waa cad yahay.
Fiiri Cabditaajir, aniga wan kelmad, wan kelmad.
way saqiran.
Cabditaajiro, adiga go'aanka adigaa leh, qolkana adigaa leh.
Haye.
Sheekada gabadhan ayada wax ma sirxaynin, laakiin waxay u dhaxaysay ninka Maraykanka jooga iyo gabadha Maraykanka jooga iyo ninka Xamar jooga, sixirowga Xamar Weyne degan bay u dhaxaysay. Ayada waa ayada qarashkaa loo soo dirayay dhexeeye. Waa anigoo imika maanta Dubay wax kaaga sameeya, ama ha fiicnaadaan ama ha xumaadaan. Marka adaa go'aan kale.
Hadda ha qirata, hadde, Ha qirato.
Waa sixir waxa meesha ku jiro.
Dhagaysa Khadiijo,
Saa saaxiiba dambe u sii ahaana ha qirato ha.
Khadiijo mi maqle? Ani horta aniga haddii
Fiiri, fiiri xabiibtii, fiiri, fiiri xabiibti, fiiri qalbiyey, laba qalad baad gashay. Adigoo kitaabkii Ilaahay, Qur-aanka, kalaamka Ilaahay xurmaynaya ayaa jirkaaga duubtay.
Taa iska daa, waa ka
Allahu akbar.
Adoo kitaabka Ilaahay xurmaynaya.
Qoftan qof la soo dira waa sheekadaas daayanka soo dhamaanay. Tan hadda lagu
Taa naga daa, taa naga daa, tanaan ka hadalno, tanaan ka hadalno, tanaan ka hadalno.
Ilaahay ila jiro haddaan hal qof
Markii runta laguu sheega waxaa dhihi qof baa la ii soo diray.
Nuurta, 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 gabadha Maraykanka joogto meesha saaran, Cabditaajir oo afkaad qabato waxaad istiri gabadhaanaa diidan, laakiin annagaa sheekadii kuu sheegayna. Go'aan qaado. Gabadhan ninka labada qof ee Maraykanka jooga ee laysku sirxayo ee nin iyo ninka sirxaya Xamar jooga ayay u dhexaysay. Adi Cabditaajir go'aan qaado see camal.
Labadan isma qabeynin, ma fahan, labadooda ma isqabeynin.